Ciidamada booliiska dalka Jabuuti ayaa bilaabay howlgallo culus oo ay ku xirxirayaan dadka muhaajiriinta ah ee dalkaasi u tegay in ay kasii tahriibaan, waxayna ciidamada xabsiga dhigeen qaar badan oo ka mid ah dadkaasi. War ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa lagu shaaciyey in booliiska ay xireen dad gaaraya 3000 oo qof oo sifooyin sharci darra ku joogay dalka Jabuuti. Dadkan ayaana dowladda Jabuuti shaacisay in la masaafurin doono. Wasiirka arrimaha gudaha Nuux Xasan ayaa sheegay in dalkan ku yaala Geeska Afrika ay buuxiyeen qulqulka dadka imaanaya dalalka deriska ah, iyada oo 220,000 ay si sharci darra u yimaadeen sanadkii 2022-kii oo keliya. Nuux Xasan ayaa hadal uu jeediye ku sheegay in ay go'aansadeen in ay ka hortagaan dadka muhaajiriinta ee dalkooda u yimid tahriibka, waxa uuna caddeeyey in ay ka go'an tahay ilaalinta nabadgelyada iyo badqabka dadkooda. Wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti ayaana ugu baaqay shirkadaha dalkaasi in ay soo diiwaan geliyaan dadka sida sharci darrada ugu shaqeeya. Waxa uu sidoo kale wasiirka ugu baaqay ajaaniibta aan shaqada haysan in dalkooda dib ugu laabtaan inta aan la qaban. Dowladda Jabuuti weli ma shaacin dalalka ay ka soo jeedaan dadka muhaajiriinta ee howlgalka socda lagu soo qabqabtay. Waxa uuna baahiyey telefishinka dalkaasi in dadkaasi baabuur xamuula lagu qaadayo laguna celinayo dalalka ay ka yimideen. Dalka Jabuuti ayaa waxaa ku sugan dad badan oo muhaajiriin ah oo u badan Itoobiyaan iyo Soomaali, kuwaas oo intooda badan dalkaasi uga sii gudba dalka Yemen ugana sii gudba Boqortooyada Sacuudiga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.